الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahu mahadle subxaana watacaala, ilaahayga nabaqo nagu soo gaarsiiyey Boorame. Boorame waxay nagu dambeysay allahuma salli ala sayidina Maxamed 21-kii Juun 2010-kii, maalintii aan dayaaradda ku marinay lixda gobol ayay ahayd maalintii nagu dambeysay. Maanta nagu xigta. Maantana waxaan u nimi waa socdayaalo gaaban, maadaama aanu shirweyne qabano bisha afarteeda haddii la yidhaaho, shirweyne saddexaad ayaanu u nimi inaanu guddida gobolka xisbiga inaanu la tashano ergooyinkii iman lahaa iyo aanu kala tashano. Waxaanu jecel lahay inaanu fiidka galabta noqono haddii la yidhaaho. Marka horta waxaan aad iyo aad aan reer Awdal aan ugu mahadnaqayaa arrintii foosha xumeed ee ka dhacday Samaale Samaan, sidii deganaanshaha ay arrinta u xaliyeen iyo tii ka horreysay darigi hore ka dhacday Kalabeerka. Labada arrimoodba si mudakarnimo ah oo xilkasnimo ah ayay arrinta u handalgareeyeen oo samir ku jiro. Laba dhacdo foolxun bay ahaayna oon caadi aynu ahaan jirin, in fact kuna ah bar madow ah magaalada shacbiga reer Somaliland. Shacbigan mataqaanaa degan reer Awdal taariikh weyn bay ku leeyihiin Qaranka Somaliland, laga bilaabo markii lagu dhawaaqayey magaalada goonistaaga Somaliland. Riwaayaddii laga keenay Boorame ee Burco lagu sameeyey shirkii Burco waxay ahayd tii dhiirigelisay in go-aankaa xalaasha ah lagu dhawaaqo. Calankaa Somaliland la sameeyey, ninkii sameeyey Xasan Muraad classmate baan ahayn, waxaa nin reer Boorame kasoo jeedo ahaa. Heesa qaranka Sheekh Maxamed Muumin, Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. Yani waxa weeye taariikhda Somaliland waxaa kaloo ka qaadateen gacan weyn maalinta u xumeed ee ahayd dagaalkii sokeeye 94-kii aakhirkiisii dhacay. Waa kii halkaan nimay anagoo guddiga nabadda ah. Xasan Ibraahim Samatar beriga wuxuu bixiyey Madiinatul Amaan, amni, magaaladii wuxuu bixiyey nabadgelyada ayuu Boorama bixiyey. Taasna gacan weyn baa ku lahaydeen. Haddana waxaana isugu yeelateen 20-kaa sane markay Somaliland jirtay, marna reer Awdal kamay maqneen madaxda sare dalka, marna madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen, marna madaxweyne ka ahaayeen. Marka waxa weeye maanta dad lagu quuqiyo Somaliland bay burburinayaan oo waxa la yidhaha Awdal State bay sameynayaan, waa wax lagu qoslaaba wey. Kuwan uga baqi jirnay inay Somaliland ka tagaan ayaa waxaa ku sheekeeya, laakiin waan idin ogyahay inay dhiigga iyo dhuuxaba ka tihiin Somaliland, tacab badan ka geysatay. Taa waa isku mahadnaqayna. Waxaan isku mahadnaqay oo kale, yani 50 sannadood wixii dowladaha Soomaali amba Soomaaliya dii samayn kari waayeen ayaa ku dhaqaaqday oo samaysay. Oo maanta waan ogaado dee dowladda nimanka jirta waxbay ballan qaatay, idinkuna baa ballan qaaday, intiini baa yaa iminka laami oo samaysay. Intii dowladdu ay ballan qaaday weliba ku dareen 100-ka maalmood oo horeeyaan sameyn maana may samaysna. Taasna aad iyo aad bodaa hidda u lahaydeenoo waxaan ilaa iskaa ku qabsashadaba waxay kasoo bilaabatay gobolka Awdal, ay kasoo bilaabatay tacliinta, kasoo bilaabatay tacliinta sare, jaamacadda horisaa samaysa. Yani dad qiimo leh baa tihiin oo wax qabsaday oo hadlina wax qabsada, laakiin taas waan ku boorinayaa. Annagu halka maanta waxaan nimi waxa weeye un waa socdaal yar baa weeye. Socdaalkaa yarna wuxuu ku eegay inaan gudda gobolka la hadalno, ergooyinka xafiiska la yimaado. Annagu dee 10 sanaba ayay Boorame markaan soo hadlay bugbug iyo durbaana noo garaaci jiro. Dad imanka anagu mobilization iyo durbaana iyo arkay maqla xisbi xubsi jira weeye oo la xisbi wacid xisbi imika abuuraya maaha. Marka saastaan u nimi ah dalka. Markaan ka soo hadlana dalka maanta, in fact dalkeenu Ilaa intii uu qabtay xukunka magaranaysaa xusbiga, leena oran xusbiga xusbiga Kulmiye mahaye, waayo Siilaanyo administrationkiisa, Maxamed madaxweyne Siilaanyo, dalku mataqaana futurekiisu iyo hoggaankiisuba ma qurux badna. Aad iyo aad buu u furfurmeen shacbi ahaan. Waan xasuustaa maalintii aan la kala wareegayeen madaxweynihii hore Riyaale iyo madaxweynaha cusube. Kelmad buu yimi Riyaale, wuxuu yidhi: "Waxaan kaaga tegayaa dal iyo dad midaysan iyo dal nabada." Maanta labadii dad kalema midaysna, nabadiina waa sheek, way warwareegaysaa. Waxaa ka xun waxyaalaha dowladaha dhisan ee magaranaysaa ee la aqoonsan yahay cudurrada burburiya ayuu ku bilaabantay dowladdani, oo ah kow, musuqmaasuq oon loo kala aabayeelayn, cid cid accountable aanay jirin. Yani waxaynu inagu waxaynu ka qaylin jirnay nin la leeyahay waxbuu ku qaylay amba daar yaroo Hargeysa amba Barcaw Berberu ka dhistay. Waxaa yimid dad daaro Maraykan iyo Canada mortgage bixinaya. Somaliland waxa ma Yurub iyo Maraykan daaraha mortgage ku jira maynu bixin karnaa? Ilaa cashuurteena bixin ayaa yimi, iyo jaamacadaha Yurubka iyo Maraykan carruurteeda ka bixinaya oo kaga bixinaya cashuurteeda Somaliland baa yimi. Waa musuqmaasuqii. Eexdii baa timi oo maanta xafiiskan NGO-dii xitaa aan madaxtooyada cid aanay soo fasaxin qofkii NGO la leeyahay waxaad ahayd udub baad ahayd, cud baad ahayd, udub baad ahayd, laga dadka aan la aqrinaya. Waxaa timi qabyaaladii. Hadda seenyi heda geesa yeelatay. Waxaa hadda markaa dhacay oo kale wadankii oo kala go'ay oo dee wata maanta Taleex shirka ka dhacayo beesh ka mida reer Somaliland lama filaya inay dowlad goboleed ay ku dhawaaqdo oo dee aanay ay kuna dhawaaqi karaan oo cidi aanay dee challenge garin karaan. No man's land. 20 sano baan Taleexii gaari weyna oo bara maxay bariga Sanaag. Maanta markaa waxa weeye dhibaatadan taalla ee reer Boorama way ka cabanayaan waa mid caam ah, mid idinka isku khaasa maaha. Ilaa Ceergaa baa la cabanaya, ilaa Laasqore baa la cabanaya. Markaa taas waxaan leeyahay ya ha ka dhigana in idinka la idin target gareeye, waa arrin caama. Markaa dhibaatada waa laga qaybsanaya, si wada jira aynu wajahno si aan wax u saxan lahayn, si wada jira aynu saxano. Yaan farta laydinku soo fiiqin baan leeyahay. Ururada waa la furay, ururadaas waxay leeyihiin dhibaatadooda leeyihiin. Diiwaangelintii waa la laalay, tu cusub in la sameeyo ahayd in la laala ma haddaa la laalay tii hore, laakiin tii hore lagi 70% ba qalad ah, inaan mid tii 100% qalad ku tallaabsano taasna waa foolxumo. Wixii khiyaano lagu impeach garin gaadhay ee wuxuu laalay diiwaangelintii, inuu ninkii impeachmentka la socday iyo xisbigii la socday iyo laalaan oo yidhahaan waan ku soconnaa, waa daqeebdad. Marka waxaad moodaa wax allaha wixii dowlado hore ka xaaraan tahaa inay qorantii annaga waa noo xalaal, leanna waxa weye waxaan annaga lahaynoo soo ceshanay, waxaan doonana sidaan doonana ka yeelina, shaqa caynkaa u eg ayaa horta muuqata. Marka waxa weeyaan one voice, cod midaysan aan dalkeena ku hagaajisano, aan dowladda ku kartaas karayno, laakiin yaan la idin gaar laydala bixin waxyaala aan idin geyin iyaan laydinku samayn.